Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasha nala xiriira. Halkani waa channelkeena. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta. Sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doonaa. Waxaa qayb ka noqon doona mustaqbalka Darwin Nunez ee kooxda Liverpool, laba ciyaartoy oo Anfield ku sugan oo Newcastle United ay baadigoobayso. Tababaraha Manchester United Ruben Amorimna waxa uu soo bandhigay qorshaha uu ka maagan yahay Alejandro Garnacho iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Tababaraha kooxda Arsenalna waxa uu amray agaasimaha cusub ee kooxda saxiixa xidig weyn oo kooxda muddo lala xiriirinayay. Mustaqbalka ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay baadigoobayso ee Liam Delap ayaan sidoo kale wax ka dhihi doonaa. Arteta wuxuu la kulmi karaa mar kale culays. Alonso, tababaraha Leverkusen, wuxuu doonayaa ciyaartooy kale oo Arsenal kadib Granit Xhaka. Dhibaatada Chelsea ee Enzo Maresca iyo soo xirogelinta Jules Kounde ayaan sidoo kale wax ka dhihi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale daqiiqadaha soo aadan ayaan soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, muuqaalkan sii gudbi oo like iyo share ba usii dheh muuqaal saaxiibada cusub muuqaaladeena si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda kale ee nagala socota qaybta TikToka oo aan si maalinlaha iyo habeenkiiba aan muuqaalada ugu soo gudbino. Halkaasna sidoo kale waxaad ka heli kartaa qaybta sare ee profileka YouTube-keena, adigoo markaasi linkiga soo raaci kara si aad YouTube-keena toos ugu soo biirto. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Newcastle United ayaa bartilmaameysanaysa xagaaga markuu furmo suuqa kala iibsiga labada weeraryahan ama laba weeraryahan oo Liverpool, kuwaasi oo lagu qiimeeyay in ka badan 110 milyan. Darwin Nunez ayaa go-aansaday kama dambays in uu ka tago oo kooxda Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida lagu sheegay warbixino soo baxay. Tababarihii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa difaacay Darwin Nunez kadib markii ay sii korortay sheekada la xiriirta mustaqbalkiisa Reds. Nunez ayaa lagu dhawaaqay bixitaankiisa kadib ololo niyo jab leh oo uu ku qaatay garoonka Anfield. Waryahanka reer Uruguay ayaa ka niyo jabiyey jamaahiirta wax badan way ka sugayeen markii uu kooxda kaga soo biiray Benfica lacag aada u sarreyso oo rikoora. Arne Slot ma uusan muujin rabitaanka ah inuu kusii jiro kooxdiisa 25 sano jirkan, waxaana hadda ay u muuqataa in Darwin Nunez uu ka tegi doono Liverpool haddii la helo dalab ku habboon. Sida laga soo xigtay shabakada Give Me Sport, xiisihiisa kuma jirto kooxda Newcastle oo hadda sidoo kale raadinaysa laba ciyaaryahan oo fadhigoodu uu yahay garoonka Anfield. Newcastle ayaa doonaysa inay la soo wareegto Diogo Jota iyo Harvey Elliott, iyada oo maamulaha Magpies Eddie Howe uu sheegay inuu la dhacsan yahay labada ciyaaryahan ee Liverpool. Waxaa la soo jeediyey heshiiska in lagu daro qayb ka mida bedelka Alexander Isak ee kooxda, iyadoo Liverpool ay diyaar u tahay inay sare u qaado baacsiga ay ugu jiraan weeryahanka qaab ciyaareedka fiican ku jira ee Sweden, iyagoo raadinaya kooxda Liverpool lambar 9 oo heer caalamiya kadib bixitaanka Maxamed Saalax. Haddana Newcastle iyagu rabitaankoodu ma ahan in heshiiskan lagu daro ciyaartooyga Alexander Isak iyo Darwin Nunez. Macnaha waxaas in laga hadla ma rabaan. Ujeedkoodu toos waa cadyahay: laba ciyaartooy oo Anfield ku sugan oo Jota iyo Elliott ah ayay iyagu rabaan. Labada xidig ma noqon doonaan kuwa raqiisa. Jota waxa uu ku bixi karaa lacag dhan 59 milyan, halka Elliott lagu qiimeeyo 48 milyan, taasi oo ka dhigan in wax ku dhow 110 milyan uu ku kici karo heshiiskooda. Liverpool waxay u baahan tahay inay iibiso labada ciyaaryahanba. Labaduba waxay kasoo muuqdeen liiska shan ciyaartooy oo uu saxafiga falanqeeya ciyaaraha ee Florian Plettenberg sheegay in Reds ay iibin karta xagaaga, waxaana kula jira gulahyaha dooqa labaad ee Kobbie Kala Wataru Endo iyo Federico Chiesa, laacibka reer Talyaani. Dhinaca kalena, daawadayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ruben Amorim waxa uu markaasi shaaca ka qaaday qorshaha kooxdiisu ay ka leedahay labada ciyaartooy ee qadka dhexe iyo garabka weerarka ka kala ciyaara ee Alejandro Garnacho iyo laacibka kale ee Kobbie Mainoo, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay mustaqbalkooda aada looga hadlayay. Haddaba warbixinada maanta soo baxay waxa ay leeyihiin Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa inay xagaaga u dhaqaaqi doonto saxiixa kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes, inta aanba laga hadlin wararka kale ee la xiriira.
Kobbie Mainoo iyo Alejandro Garnacho. Real ayaaba hadda waxay rabtaa Bruno Fernandes, sida war hadda soo dhac uu leeyahay. Xidiga caalamiga ee dalka Portugal ayaa 2 sano oo keliya uga harsan yahay qandaraaskiisa Old Trafford, waxaana kooxda Carlo Ancelotti ay u aqoonsan tahay inuu yahay bedelka rasmiga ah ee waayeelka Luka Modric. Modric baryahan bedelkiisaba la raadinayay, meel fudud uu kasoo baxa. Marka Bruno Fernandes ayaa noqon kara ay warbixinada soo baxaya ay leeyihiin. Modric ayaa hadda wuxuu yahay mid beeca horta lagu heli karo. Heshiiskiisa garoonka Santiago Bernabeu ayaana dhici doona kadib markaa uu ololahan dhammaado, inkastoo hal sano oo dheeriya lagu daray dhowaan. Sida ay ku waramayso Daily Star, Real ayaa diyaarinaysa qorshe 100 milyan ka badan ay kusoo qaadan doonto kabtanka Manchester Bruno Fernandes. 30 sano jirkan hore ugu soo ciyaaray Sporting Lisbon ayaa hadda markaasi waxa uu 44 ciyaarood oo uu kooxda kasoo muuqday yahay ninka ugu saameynta badan kooxda. 2020 markii uu Manchester kusoo biirayay, xitaa Real Madrid aad ayay u xiiseynaysay Bruno Fernandes. Isla wararka Manchester intaanan ka bixinna, xaaladda la xiriirta mustaqbalka labada ciyaartooy kale ee Garnacho iyo xidiga kale ee Kobbie Mainoo ayaa aad markaasi isku soo taraysay toddobaadadii lasoo dhaafay. Labada ciyaartooyba waxay u muuqdaan hadda markaasi kuwa mustaqbalkoodii garoonka Old Trafford uu soo dhammaaday, kadib markii hadalhayn badan oo la xiriirta qaab ciyaareedkooda maalmihii lasoo dhaafay laga soo xiganayay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Inkastoo Manchester ay ka go-an tahay inay sii haysato awoodeeda mustaqbalka, haddana xiisaha Real, xiisaha kooxaha waaweyn ee Yurub kaga imaanaya ciyaartoyda Kobbie Mainoo ee Alejandro Garnacho ayaan meesha laga saari karin. Labada ciyaartoy ayaa si aada loola xiriirinaya inay bixi doonaan suuqa kala iibsiga xagaaga. Manchester United ayaana macquul ay tahay in ay ka hesho faa'iido dhaqaale oo badan. Amorim waxay u badan tahay inuu isku dheelitiri doono kooxdiisa xagaaga, isaga oo markaasi ka saari doona Mainoo iyo Garnacho, waxaana uu gacanta kusoo dhigi doonaa magacyo kale oo kooxdiisa uu ku dhisayo. Haddaba hadda xaaladan cusub, Garnacho Talyaaniga laga doondoonayaa, Kobbie Mainoo gudaha England, gaar ahaan Chelsea ayaa baadigoob xoogan ugu jirta xiisihiisa. Marka xaaladaas iyana Manchester markasta culeys inteeda la egay ku noqon doontaa. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, wuxuu ku amray agaasimaha cusub ee kooxda, ninka bedelay Edu, dhowaana markaasi kooxda shaqadeeda la wareegay, Andrea Berta, inuu ka shaqeeyo saxiixa weeraryahan cusub keenista kooxda. Hadda marka weeryahanka kooxda Sporting Lisbona Victor Gyokeres ayaa kusoo baxay bartilmaameedka ugu habboon ee kooxda Arsenal ay la siixan karto. Weliba saacadihii lasoo dhaafay wararkan way xoogeysteen. Agaasimaha kooxda Arsenal ayaana arrintan si toos u gudagalay, waxaana uu kala xaajoonayay maamulka kooxda Sporting Lisbon wax ku saabsan soo xirogelinta xidigan. Marka Arsenal waa sababta la leeyahay waa kooxda ugu cadcad ee la siixan karta ciyaartooyga Victor Gyokeres lagu magacaabay ee ka tirsan kooxda Sporting Lisbona. Chelsea saacadihii lasoo dhaafay waxay sare u qaaday Liam Delap, ninka lagu magacaabo ee Ipswich Town ka tirsan, kooxdiisa heerka labaad inay aaday u badan tahay ninkan. Sidaas darteed weerarka kooxda Chelsea lagu xoojin doono ololaha soo socda ayuu qayb ka noqon doonaa. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaana aad ula dhacsan qaab ciyaareedka weeryahanka reer England, waxaana uu rabaa inuu hogaamiyo weerarka Stamford Bridge ololaha soo aadan. Dhinaca kalena, Xabi Alonso, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ayaa mar kale Arsenal kusoo laaban doona kadib markii Granit Xhaka uu ka qaatay oo Bundesliga kooxdan uu ka caawiyey inay kula guuleystaan. Laacibka Swisska ayaa Arsenal beec horta kaga tagay, waxaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Tuttosport ayaana hadda mar kale leh Arsenal kadib Granit Xhaka, Alonso waa kusoo laaban doonaa waqooyiga London, waana uu ka helay kooxdan. Haddana wuxuu ka rabaa laacibka lagu magacaabo Kiwior oo difaaca ka ciyaara. Bolondeskan 25 sano jirka Arteta kooxdiisu boos joogtaa kama haysto, waxaana uu kula biiri karaa Granit Xhaka la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee ka dhisan horyaalka Bundesliga Jarmalka. Arteta ninkan hore wuxuu u muujiyey in amaah lagu fasixi karo, laakiin aan la iibi karin. Kooxo waaweyn oo Sevilla oo Spanish ka dhisan ay ka mid tahay ayaana aada suuqa kale iibsiga ciyaartooyda mah kaga baadigoobayay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa baaqidaadeenii iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Muuqaalkan kan xiga haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doonana, dhammaanba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, nabadgelyo.